Markaan culays dareemo, qofkaan u carari jiray, qofkaan bidi jiray ciirsi, markay xaajadu cidhiidhi caawimaad u baahato, anna hooyey cataabo, sida cunug yar tabtiisii xaggaaga u soo cararo, cadka igu yaal aduu caadilkaa gooshe. Dadka hooya caadiga cadaadiskuma ahee, maxay adi cabashadaydu cadaab kugu ahayd? Cajab oo haddana cajiib, hooyadu cajiibsanaa. Tollaayee cidloobay, xaggeen caawaada? Cunug yar baan ilayn kuu ahaa ciyaale, qof i caawiya sidaadii caalamkaba ka waayey. Cisibaan casiiska caawa kuu barye, jannadii cudoonayd kugu casuumeeboo calaf u yeelo hooyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naba dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafyada aad ka joogtiin. Magacaygoo buuxa waa Cabdinaasir Aadan Cusmaan Maxamed, ku nool magaalada Boorama. Waxaan jeclahay maanta halka inaan ka soo jeediyo maanso la magac baxday "Maxaan ku darsaday Hooyo". Maansadan waxaan ka sameeyey geeri ku timid hooyadii macaan, bishii markay ahayd bishii 10aad 26-keedii 2022-ka. Toddobaad kadibna waxaa sidoo kale geeri ku timid ayadii macaan. Halkaana waxaan ka sameeyey maansadaasi. Waxaan ku waayey laba tiir dhexaad oo nolosheyda aada iyo aada ugu waaweynaa. Waxaan qof kasta oo moogta Islaam ka codsanayaa oo Soomaaliya, insha Allah biidnillahi kariim, inay igu soo duceeyaan moogta hooyadii macaan iyo ayeydey inuu Ilaahay janno firdowso ku casuumo. Intaa kadib, maansadan waxay si gaara uga dhex hadli doontaa amba si gaara u taaban doontaa qof kasta oo moogta geeri ay ku timid oo waayey waalidkiisii, hadday noqoto hooyadii amba aabihii amba walaalihii, amba sidoo kale dadka inoogu dhow u naqaano habaryaro, abti amba adeer. Sidoo kale dadka family memberska, xubnaha qoyska inagu xeeran. Qof kasta oo geeridu si gaara u taabatay ay maansadani si gaara waxa weeya moogta uga dhex hadli doontaa. Maansadan waxay kaga duwan tahay maansooyinka kale hal abuurada Soomaaliyeed sameeyaan. Waxaa ka kooban tahay maansadani xarfihii afka Soomaaliga oo dhan ayaan hal maanse iskugu keenay. Waxaan insha Allah biidnillahi kariim rajeynayaa in maansooyin badan oon qoray si taxanaa insha Allah xaggan aan idigu soo gudbin doono. Intaa kadib, maansada sidaan hore idigu sheegay magaceeda waxaa la dhahaa "Maxaan kuu darsaday Hooyo". Waxayna ay ku bilaamaysaa: Intaan keligay fadhiistay, iridka albaabka ootay, nalka damiyey iftiinka, ishaydu maxay ilmaysay? Maxaan urugada la ooyey? Maxaan aramida jacaylka naflaha idilkii dhammaan adiga hooyoy, adiga, adiga gaarkaaga dhigay? Haddii iilka lagu dhigay araggaagu hooyoy adduun igu cidlaysay, uurkaanad ka bixinoo saddex magaceebiyo agagaarka qalbigaan xere kaaga ooday. Abidkay xaggaasaan kuu asteeyey hooyoy, xaqaad aniga hooyoy igu leedahay hooyo hodan. Aqoontiyo garashadaydu markaan eegay u fiirsaday, erey aan ku sheegayo xaraf aan adeegsado ammaantaada koobi waa. Abidkay hoggaagaan ka dul ooyayaayo aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nebigaan duca ku akhrinayaa. Barniyey hooyo hodan, alla waxaan baryayaa boqorkaa Ilaahay beerihiisa jannada kugu boqro, bustaanada beydkaasi raaxada beryaha dhex joogto. Bahdiyaad ka dhalatay culays badan bay dareentay. Toddobaad badhkii hooyo ayaydee Caasho Bilan, naxdintii xanuun baan bartaa maskaxda bidix xinjir daran ku soo bood, wadkeedaan baaqi hayna saacaddaa ku buuxday. Boqorkaa kariimkaa gacmaha hoos baacsaday inaad bartankii fardowsaa barta aad ku waartiin, rasuulka sharafta badan kuwa barbarkiisa joogsada buda dhaayaha ku eegtaan ayaan baryayaa Ilaahay. Taariikhdu markay ahayd tobnaad 10-keedii ayaan tegay Jabuuti. Tobnaad iyadoon dhammaan ayay mashaqays daba taal qoyska wada taabatoo 2 toddobaad dhexdood miyaan laba tiir dhexaad ku waayey tollaayey? Tacsiday asxaabtu tabinayaan dhankayga, tiiraanyadu maxay qalbigayga taabatay? Bartaad jiibsanaysay markaan soo duljoogsado amase aan jalleeco, jaahaagi hooyoy ayaa lay hor joojaa. Aniguna jabkayga ee xusuus baan jibaaxaa, sidaadii la joogtiyo jacaylkaadi siisee ula jaartay ruuxda. Xusuustaadii hooyooy xilli kastoo aan joogo igu soo xaadirto, dareen iga xoog badan xakamaha goostaybaa xawli iyo xawaare sare xididada dhiiggayga qaadaa, xanfar ku mara xubnaha. Qalbiyaad xawilatay kugu xidha silsilad adag, siduu xanuunka geerida u xamilaa culayska. Xaqii baa dhacay maanta, xabaashu waa lama huraan. Xukunkaaga eebbow.
Kun jeer xamdinaqa dhankaaga, xuskaaga badiyey in badan, xajiya adkaartiyo dikriga. Khalqiga idilkii dhammaan khasaare ka baaji Eebbow, adigaa khaaliqee, aniguna khuraafaad khiyaaligaan ku jiray, khatimi adduun warkiis khuruuj baanu baxayaa. Allow khaatimada khayr adaan khaas kuu nahe. Maxaan kuu darsaday hooyo intaad dacalkayga joogtay, dusha kaa fiirsanayey, ilayn dahabbay ahayde, markaa dunidii ka dhooftay ayaan tabayaa dareen aan dami doonin abid. Maxaan kuu darsaday hooyo qowl dabacsanaantiyo hadalkaagii degganaa dunidani ka waayey. Maxaan kuu darsaday hooyo ducadaadii hooyooy, intaan kaa dambeeyo sahay baan ka dayaa deerbay aniga hooyo, nolosha duruufaheeda iyo waayaheeda kala duwan ayay hooyoy dugsi iga tahay dugsoon dhaba. Maxaan kuu darsaday hooyo ducadaadii hooyooy, waxa doolar iyo diinaar dunida guudkeeda saaran kuma doorsadeen oo darajay wax dheer tahay. Inaad hooyo meeroon janniyo raaxa taallo rafiiq kula ahaato rasuulkii agtiisii ayaan Rabbigay weydiistay ayaantaa rafaadka rucliyo orodka miidhan. Silicyo rafaadkaad hooyo ila soo martay hooyo, sina kumaylaawee hooyo, saacaddan xusuustaba hooyo, sadrigaad ku taallaa hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, aakhiro safkii roon hooyo. Nal ii shidnaayo sheedda aan ka daawado, sharaf igu gadaaman shalay hooyo ahayde, maantana shucaaciyo shamicii baxaayey shanta qaaradood adduun ha kuu shida aan lahaa, ma shiiqay haddana ma damay. Dhaldhalaal adduunyo maxay dhadhan yeelataa mar hadday dhimashadu dharaar kastaba joogto, qofna aan la dhaafayn waagii dhashaaba, qofna aan la dhaafayn guri kastaba dhiiladu dhawaaqu baxaayo, dhabannada la haystiyo murugtuba aan dhammaan. Naftayda dhimira gaaban dhoohanay macaan jecel, adna sow dharaar uun wad ku dhoofin maayo, maxaa dhigatay aakhiro camal aad dhitaysay? Intaan iilka lagu dhigin dhoobo lagugu awdin, haddaa dhaqdhaqaaqaysaaye dhaqaaq qorodoo istaag, dhulka dhig sujuudoo wixii kaa dhacay dembi iska dhaq dunuubaha. Markaan culays dareemo qofkaan u carari jiray, qofkaan bidi jiray ciirsi, markay xaajadu cidhiidhi caawimaad u baahato, anna hooyey cataabo sida cunug yar tabtiisii xaggaaga u soo cararo, cadka igu yaal aduu caadilkaa gooshe, dadka hooya caadiga cadaadiskuma ahee, maxay adi cabashadaydu cadaab kugu ahayd? Cajab oo haddana cajiib hooyadu cajiibsanaa. Tollaayee cidloobay xaggeen caawaada, cunug yar baan ilayn kuu ahaa ciyaale, qof i caawiya sidaadii caalamkaba ka waayey. Cisibaan casiiska caawa kuu barye, jannadii cudoonayd kugu casuumeeboo calaf u yeelo hooyo. Gurigaadu ahayd iftiinka subaxduu galay wadkaagu, markaad galbatee dheeraatay waabaa u baryey guduudan. Gurigaadu ahayd iftiinka subaxduu galay wadkaagu, muxuu midba gees dhankiisa la goohay murugada la ooyey. Gurigaadu ahayd iftiinka subaxduu galay wadkaagu, maxaad gilgishay qalbiyo, muxuu la gariiray dhulku, muxuu garawshiye caqligu garan waaye xaqiiqda. Gurigaadu ahayd iftiinka inta geesiyaa dhashay, go'aan qudhabay gadaasha inay isgarabsadaan, gashaan isku ahaadaan, gaar dumar walaashood gabadha ilaashadaan ayay gabanadaadii gurigeennii hooyooy arrinkaa ku gooyeen. Geli maanka taasoo tafaraaruq ka gama, gacmaan is haysanaa, guusheedu midnimo weeye iyo garab istaag dhaba, walaalnimo aan sal guurin, kala goyn qof kala karin, guga roob ku meydhin, tugna aan u gaadin ayaa gasha noogu jira. Firfircooni laaloo meel baan fadhiyaa cidlo, foorar baa i daashaday, ficil dhacay ayaan hore ayaan sii fiiriyaa, fikir dheerna ii diray, xusuusaha faraha badan ku soo foodle maskaxda, goormaan ka fiicnaanayaa, goormaan furayaa shakaalkan. Qayb ka mida naftaydoo qudhay la wadaagtaad qaali hooya ahayde, qabkii aan lahaa iyo quwaddaan isbidi jiray, qayb baan isqaanto waan qoomamoodaa. Qacda eegmadaadan ka shida qaadan jiray, qabri miyaad hooyo iilka qaybta hoosiyo cidladaas qareenliyo caawa ee baqadari. Qorshahaan lahaa iyo hadafyada ii qornaa qaamuuska iigu jiray, miyay iga qasmeen oo ujeedka qudheen lahaa qasdigayga uu lumin. Qaabayaha naftaydaay cidlaan qarwayaa keligay, qiiraan la deris noqdo qadhqadhyada naftaydiyo qamuunyadu igu daran.
Qosol waan isdayno, murug baan qarqoomaa, ilintaan qubo daraadda. Haddii dadka qaar qubays u qaataan ilintayda hooyo, maxay qoyn lahay jidhkooda? Nolol keliya ahaansho kaalmadaadu hooyoy kaalintaadu ku jirin siday kaamil noqon? Kolayaana midaasaa kow maanta ii noqon ifkani kadeedkiisa iyo karaahida adduunyo. Kalgacaylkan hooyo kasha kugu haayo kelmad kuma koobi karo. Kariimkaan baryaaya kurbadaan qabo hooyo inuu iga kor qaado. Lilaahi baan kuu jeclaa, jacayl loo far waaweyn kugu dhigay laabtayda hooyoy. La'aanta laangadhowda noloshiye libin aan ku taamo maanta laacis leeyahay kuma hayo lubiga oo waan luudayaa weli. Maamoy macaaney, maqnaashaaga hooyoy macno tiri adduunkii meel madhan inuu yahay intuu maanku saaxiib mugwen yahay caqligoogu mar hore waayeen. Maamoy macaaney, maqnaashaaga hooyoy murug igu xambaariyo muruqyada jidhkaygiyo maskaxda iyo mooraalku maalmahan warkoogu ma wanaagsana, ma fiicna. Nusiyo qayb iga midaay nafteeda nafteediyey nasteex baadii, nusiyo qayb iga midaay nafteeda nafteediyey, adigaa noolaha dhammaan nasri iyo gargaar iyo naxariis ka helay agtaade, nasteex baad ii ahayde, miyaad noloshayda daysay? Nafisuma seexdo hooyo, nasasho waan isdayno, nabar baa igu yaal qalbiga nudaha jidhkayga dura. Walwaliyo walaaciyo walbahaar adduunyo anuu igu waabariistay wehelkii naftaydaay, haddii wadkii ku qaaday waaxyaha jidhkaagiyo sida kaa hawaaberi wejigaaga nuur kale wacanay hooyo hodan noloshaadii waayey ayaan weheshadaa haddeer ayaay wanaajin hooyo ayaan wakhti ruux la qaadan. Habaday rumaaday hooyo, habaday macaanay hooyo, hooyaday walaasheed hooyo, halka hooyo taagnayd booska hubaashii adigaa hooyo hagaag ku habboon halkaas qalbigaa kula haysta hooyo, halbowlaha ku xidhan wadnaha aduu kula hayaa hooyo, cid kale ma hawaysan karo. Maxaad noo hurtay naftaada si aan heer sare u gaadhno, kayrkay noo hiigsadaan horumar la taaban karo? Maxaad isku hawshay hooyoy? Maxaad halis iyo halaag, holac iyo dabnaareed adoo huraya naftaada? Maxaad hooyo safiyaay nin kastaba hamigiis u rumaysay hooyoy? Maxaad hooyo yaraantii markaan ahaa yariiska yoolkaaga muxuu ahaa inaan wax la yaab layfkani ku soo yaacaan dadku ama ku soo yuururaan u yeedhiyo dunida wax cusub? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasay gadhan tahay maasadii la magac baxday Maxaan Ku Darsaday Hooyo.